بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley allihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 80aad min suurati Naxli. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey kuna dambeeyey cashirka hore qudrada Eebe iyo awooddiisa, naxariistiisa iyo rabbinimadiisa tusinaysa. Waxaa ka mid ah shimbirahaasi hawada maraya oo Alla uu fududeeyey. Waa makhluuqaadka yaryar ee aada u daciifka ah. Maca daalika hawada aada aragtay waxaasoo dabaylo awooddaale ay maraysa bay dhex soconayaan, ayagoo garbajibinaya, marna waxaa weeye baalasha fidinaya, taasoo xaqiiqadeedu ay tahay awood Alle subxaanahu wa tacaala mooyaane wax kale oo celinaysa ayna jirin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaasi waxaa ku sugan calaamooyin waaweyn oo Rabbiga makhluuqaasi ku hanuuniyey. Awoodda intaa la egoo wax isaga, maxaan ku yidhahdaa, difaacaana siiyey naxariistiisa addoommadiisa oo dhan inay awooddiisa meelmarinayso waa min baabil olaa. Qaala tacaala: Wallaahu eebaweyne jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay min buyuutikum aqaladiina xaggeeda sakanan raaxa, wa jacala lakum wuxuu idinka yeelay min juluudi lancaami xoolaha maqaaradooda xaggeedana wuxuu idinkaga yeelay buyuutan aqala. Bani aadamka waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid a meel uu gala. Xayawaanaadkana meelo Ilaahay ku hanuuniyay ay degan yihiin in badan oo ka mid ah. Aqaladaasoo tastakhifuunahaa aada fududaysanaysaan qaadisteeda yowma dacnikum marka aada guureysaan, wa yowma iqaamatikum marka aada nagaadi ku sugan tihiinoo geedi aadan ahayn. Wa min aswaafihaa xoolihii dhogortoodii sida idaha oo kale, wa awbaarihaa gardhadii geela. Gardha ayaa la yihahdaa, waa dhogorta geela, way ka adag tahay wayna yaryar tahay. Iyo wa ashcaarihaa xoolihii kale timahoodii sida ariga iyo looda. Athaathan buu Ilaah idinkaga yeelay maacuun iyo waxaweeya wax aad adinka ku raaxaysataan oo mataacan raaxasiin ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Ama iyadii baa dhammaanaysa, waa wax bani aadan sameeyey oo maado masnuuc ah, haddii isticmaalkeeda uu fogaado ama aada loo badiyay isticmaalkeeda way iska dhammaanaysaa, ama adinkiibaa dhaafayo inta aad ku intifaacayso waa intaad adigaba nooshahay. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa naxariista Alle subxaanahu watacaala addoommadiisana u naxariista. Adilatu towxiidkana ka mid ah guryaha la degan yahay asal ahaan waxaa loogu talagalay nasiina. Wax kasta oo markaa diidaya lama ogolo, waxay dooniba ha noqoto, akhlaaq xumida dhex marta zawjeynka ha noqoto, qofka oo jiiraan ahaan loo dhiba ha noqoto. Waxyaabahu nabiga Ilaahay ka magangalay labada way ka mid tahay. Haweenta xun buu Ilaahay ka magangalay, jiiraanka xun buu Ilaahay ka magangalay, calafka xunuu Ilaahay ka magangalay, ciriiriguu Ilaahay ka magangalay. Marka sakanka waa raaxo ama deganaan iyo xasilooni. Saa daraaddeed xoolihii aan soo marnay waxyaabo badan Ilaahay geliya, caanihii baa u dambeeyay oo aayaadka waaweyn oo laga hadlay ka mid ah, iyo awoodda Eebbe subxaanahu watacaala qaabka ugu soo saaray wax ka mid ina loo muujiyey. Waxaa Ilaahay inkaga soo saaray intaa keliya ma ahee, dhogortooda adduunyada hormartay ee caalamka koobaad loo yaqaano waad aragteen xoolaha qabowga jooga, neef baa lasoo qabana, markaasaa mashiin loo qaadana, sida madaxa dadka loo xiiraya neefka, markaasa isagoo dhan wuxuu noqonayaa saan ama maqaar muuqda. Waad aragtay mar allaal markii laga xiira waxbay ku, maxaan ku yidhahdaa, dadayaan, waa ilaa neefkii dhogortaasi laga xiiraya. Marka koobaad sidii madaxaada marka la xiiraya dabeesha u qabanaysa waxbay ku saameynaysaa, waana Ilaahay faa-iiduu geliyay. Muddo markuu joogana uu buuxsamaya jirkiisa waa laga sii guraya. Marka suufka waa dhogorta idaha, ayagaa ugu timo badan. Wabarka ama awbaartana waa gardhada geela, waa timaha geela, way ka adagyihiin saantiisa. Waad aragtay mar allaale markay qalafto angegta lama soo laabi kara. Xoolaha saantooda kale way daciifsan yihiin.
Ashcaarta ama shacarka la sheegayana waa looda iyo aricadka, marka tintooda way yarta, si kastay u raaxaysan yihiin. Wallaahu jacala lakum, eebbaweyne wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, aqaladiina xaggeeda, sakanan, raaxa iyo deganaasha. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min juluudi lancaami, xoolihii maqaaradooda, waxyaabo fara badan. Looda akole saanteeda ama maqaarteeda waad aragtay, xoolaha sida shareeca ama teendhada loo dul saaraa. Geela oo kale marka wax la guraynayo, haddii aqal ahaan loo dhisanayana, aqalada dusha qeybta saraa laga saarayaa, qorax iyo qabow iyo biyo toona soo dhaafi maayaan. Aqaladaas oo tastakhifuunaha, aada fududaysanaysaan qaadisteeda. Mar allaala markii la qaaday way fududahay markii loo fiiriyo guriga dhoobada ama dhagax laga sameeyey. Yowma dacnikum, maalinta aada guureysaan, wa yowma iqaamatikum, maalinta aada deegaanka tihiin oo degan tihiin. Wa min asfaafihaa, xoolihii suufkoodii waa idihi, wa awbaarihaa, geela dhogortiisii, wa ashcaarihaa, tinta ariga cadka iyo waxaa weeye looda. Athaathan, ilaah wuxuu idinkaga sameeyey wax fara badan. Athaadka waxaa la yihahdaa waxyaabaha la isticmaala, agab fara badan. Qabowgiina waa laga harsanayaa, kuleylkiina waa laga harsanaya. Qabowgu markuu zaa-id noqdo, suufka waxyaabaha laga sameeyey ayaa la gashanayaa, jirkaadii oo dhan wuu kululaanaya. Waan soo marnay suuradda awalkeeda, waxaa weeye wa ina lakum fi lancaami lacibra. May aayadda awalkeeda suuraddan kusoo marnay, dif-un wa manaafic baan soo marnay. Waxaad leedihiin xoolihii, waxaad ku leedihiin waxaa weeye diirsasho ayaad ku leedihiin. Marka wax caadi ma aha difigaas. Marka xitaa xerada ay ku jiraan oo habeen ku xareysan yihiin, baashaasi ay dagada ay meesha kaga tagayaan ama hiishooda bay ka kuleyl badan tahay meelaha kale. Markay joogaanna kuleyl bay soo tuurayaan, wax allaala wixii dhexgaloo dhan way ku diirsanayaan, si kastoo dhaxan ay u jirta. Alla wuxuu leeyahay athaathan baan idinkaga yeelnay alaab kala duwan iyo mataacan, raaxasiyan, ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro. Wallaahu eebaweyne subxaanahu watacaala jacala lakum, wuxuu idin yeelay, mimaa uunka xaggii khalaqa u abuuray, dilaalan, har ama waxaa weeye hoos. Geedihii baa la harsanayaa, gibigii baa la harsanayaa, godadkii baa la gelayaa. Wa jacala lakum, wuxuu idinka yeelay, min aljibaali, buurihi xaggooda, aknaanan, waxaa weeye dugaal. Dugaalka waxaa la yidhahdaa meelaha buurta dhinaceeda qabow haddii uu jirana dabeesha xoolaha ay ka celisaa, khaasatan xilliga qaboobaha. Haddii abaarla joogana habeenkii waa qabow markii loo fiiriya, maxaa yeelay ceedceedda gelinka dambe oo dhan dhulkeeda waxaawaye turaabta hoos baa waxaaweeye ku maran. Habeenkii markii la gaaro turaabta kale fiid kuleylka ama xilliga gudcurka ah kuleyl bay soo tuureysaa, laakiin iyada qabow bay soo tuuray. Marka labada dhinacba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dugaal ama waxaaweeye wax la hogsada oo dhinaca la saara. Wa jacala lakum, ilaah wuxuu idin yeelay, saraabiila, sarwaala ama qamiisyaala. Sirbaalka aslu luqa waxaa la yidhahdaa shayga dheer ee waxaa weeye qofka jirkiisa oo dhan camira, qamiisyada ama waxaa weeye dharkan isku bixiska ah, kuwaasoo taqiikum, idinka ilaalinayaan, alxara, kuleylka. Waa laga geshanayaa, dharka ahaana waa loo xiran oo jirka wuu asturayaa, wamaca daalika kuleylkana waa laga xiranayaa. Wa saraabiila buu Ilaah idin siiyey subxaanahu wa tacaala, qamiisyo dhaadheer oo taqiikum, idinka ilaalinayaan, ba'sakum, dagaalkiina. Waa qalabkii dagaalka loo isticmaalaya oo ciidankii iyo dadka dagaalamaya xiranayeen, dhagaxa iyo seefta iyo waranka iyo rasaasta qaarkeed baa laysaga ilaalina. Waad aragtay, waa shay mutacaarafa. Ciidanka marka meelaha uu ka jira rabshooyinkay aadayaan, waxyaaba waxay xiranayaan dhar culus oo madaxa iyo xabadka iyo lugahaba ay geshanayaan, haddii xitaa nawr lagu dhufto loola qasta uusan jirkooda dhaawacaynin. Tan hore marka kuleylkii waa la sheegay, qabowgina waa la mid. Waxaad aragtay magaaladan haddana mararka qaar waa dhul qabow. Roobka mar allaale markuu xilligiisii la jooga oo qabow yahay, gacmaha galoofyaa la gashanaa, lugahana sigsaanbaa la gashan, madaxana waxaa la gashanayaa koofiyo kala duwan. Marka kuleylka iyo qabowga labada way ilaalisaa. Waxaa kaloo saddexaad ay ilaalisaa waxyaabaha hadda loo yaqaana ka hortaga ama ilaalinta guryaha. Markii la dhisa, waa aragta, qalab baa la xiran, kaba waxa ay xiranayaan biraha ay ku istaagayaan oo qobkooda waxaa ku dusi karin. Waa aragta, waa lagu qorayaa guriga waxyaabaha constitution ahaan lagu qoraya. Waxaa kamid a qalabka waxaa weeya is ilaalinta, koofidii, kabihii.
Galoofyada la xirinayo, biraha suntooda ama waxaa weye afkooda wixii xad lahaa laisaga ilaalinaya. Marka dagaalkiina waa loo isticmaalaya. Xataa waxaa kamid a aragtay mashiimaha wax guba oo soo saara, waxaan hadda birta ay kamid tahay ama waxyaabaha qaar oo suntooda ay aada zaa-id qawi u tahay, qalab laga xirta bay leeyihiin, ay gashanayaan, indhihi waxuu ka arkaya qofka, gacantiisana wax gaari maayaan, afka iyo sankana sunta kama gelayso. Xataa hubkii waad aragtay waxbaa loo sameeyey. Alla wuxuu leeyahay: kadaalika, nimcooyinkaas tirada badan siduu idiin siiyey, wayutimu nicmatahu, nicmadiisa, yutimu nicmatahu, nicmadiisa dhammaystiri doona, calaykum, korkiina, lacalakum, mudnaantiina, tuslimuuna, inaad Alla u hogaansantaan. Naxariista Ilaahay inaan la koobi karin suuradda awalkeedan kusoo marnay: fain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Amaa dadkaasi loogu yeeray waxaasoo khayrna la siiyey iimaanka iyo islaamnimada, haddii ay diidaan, qaala tacaala: fain tawallow, rasuulka suubanow xaqa hadday ka jeestaan, fa inamaa in kalame calayka, korkaada waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiina, almubiinu, cad. Maxaa yeelay yacrifuuna, waxay garanayaan ay arkayaan, nicmatallaahi, barwaaqeynta Eebe, calayhim, korkooda ahaatay oo ay arkayaan, huma yunkiruunaha, nicmada Ilaahay way difirayaan. Oo qofka nicmada Ilaahay wuu arkayaa, ama jirkiisii ama xoolihiisii ama ehelkiisii ama waxaa weeye intii uu jeclaa wuu ka arkayaa dhexdooda. Huma yunkiruunaha, way diidayaan oo way qarinayaan. Waad aragtay markii roob iyo naxariis iyo wanaag iyo caafimaad iyo dhaqaale horumar la helay, waxaa loo tiirinayaa bani aadam. Luqadooda waad aragtay in badan ay sheegeen: intaasaan qabanay, kaasaan xaggaa ka dhacanay, kaasaan hortag ku sameynay, hort maxaan ku yidhahdaa, intaasaan badbaadinay, waxaasay dhahayaan. Wa akharuhum, intooda badan addoommadii, alkaafiruuna, waa kuwo ku gaalnimo badan ama ku gaalooba nicmada Eebe subxaanahu wa tacaala. Marka kufrigan kufru nicam ayaa la yidhaahdaa. Oo Nabi calayhi salaatu wasalaam waa ti uu lahaa dumarka markuu ka hadlayay: ma arkin waxa idinkiiga badan xagga naarta gelitaankeeda ragga iyo dumarka, dumarkaa ku badan. Gabar baa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam su-aalo dhowra, waxaa ka mid ahaa hadalkaa isaga ayuu dib u weydiisay. Waxyaabuhu nabiga tilmaam waxaa ka mid ah: raggiina baad ku abaal darootaan. Gabadha weligeed wanaag loo sameynay baa ninkeeda hal mar u xanaaqayso, waxay leedahay: weligeyba khaylkaama arkin. Marka intaasa waxay keensanaysaa marka isagana inay kaga nixisa, ayadana ay samaysaa gaf ay ku ciqaab mutaysani karta. Wallaahu eebaweyne jacala lakum, wuxuu idin yeelay, mimaa wixii xaggooda khalaqa uu abuuray, dilaalan, hoos, gebigii iyo geedihii iyo godadkiiyaa la harsanaya. Mararka qaar waxaa weeye buuraha kulaylka ah, meelaha goofka ama godadka maqaaraad baa la yihahdaa, waan gaari doonaa Suuratu Towba ayaa lagu sheegay, halkaasaa la gelayaa, cadowgana waa looga dhuuman, kuleylkana waa lagaga dhuuman. Wajacala lakum, wuxuu idinkaga yeelay, min aljibaali, buuniye xaggooda, aknaanan, waxaa weeye dugaal. Dugaalka waxaa la yidhahdaa dhaxantii iyo dabeeshii ayaa waxaa weeye laga waxaa weeye dugsanayaa. Kinni baa mufrad, aknaan baa lagu jamciyey. Akinatan an yafqahuuhu baan soo marnay, waa jamcu kinni oo aknaana lagu jamciyey. Wajacala lakum, ilaah wuxuu idin yeelay, saraabiila, qamiisyo dhaadheer oo aada xiranaysaan oo jirka oo dhan ah, kuwaasoo taqiikum, idinka ilaalinaya, alxara, kuleylka, iyo walbarda, qabowga labadaba. Kuwana kuleylka baa loo xiranaya lisaga ilaalin, kuwana qabowgii baa loo xiranaya. Dharka laftiisa aragtay markay reer magaalka gadayaan dharka gada, dharkan waxaa laleeyahy waa dhar xagaaga la xirta, dharkaana waa dhar jiilaalka la xirta ama xilliga kuleelaha. Isku nooc maaha, nooc kastana way leeyihiin. Wasaraabiila, qamiisya dhaadheer ama dhar dhaadheer buu Ilaah idin siiyey, taqiikum, idinka ilaalinaya, baasakum, dagaalkiina, dhagaxa iyo waranka iyo seefka iyo qaarkood xabadda bay ilaalinayaan. Kadaalika sidaas yutimu nicmatahu, Alla nicmadiisa uu dhammaystiraya, calaykum, korkiina, lacalakum, munaashadiina, tuslimuuna, inaad Alla u hogaansantaan. Fain tawallow, suuban hadday ka jeestaan xaqa, fa inamaa calayka, korkaada waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad. Yacrifuuna, addoommada way garanayaan, nicmatallaahi, barwaaqada Eebe, uma yunkiruunahaa, way difirayaan, way inkirayaan. Wa akharuhum, intooda badan se, alkaafiruuna, waa kuwa nicmada Eebe qariya. Kufriga aslu luqa inuu yahay wax la qariya waan soo marnay. Kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu waan soo marnay. Waxaa kamid a Suuratu Alfatxi oo kale, iyadana waan soo marnay. Alla subxaana watacaala nabiga iyo asxaabtiisii markuu ka hadlayay uu ku tilmaamay Wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shatahu faazarahu fastaqlada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyaqiida bihim lkufaara. Marka kufriga luqada gaalnimadana waa kusoo arooray, isagoo qarin keliyatana waa soo arooray. Hadda marka nicmada Ilaahay bay qarinayaan kaafiriinta la sheegaya, waa kuwa nicmada Ilaahay diiday. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin waa madhar min madaahir alqiyaama. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, yowma maalin nabcathu aan kasoo saari doono min kulli ummatin, ummad la arka xaggeeda kulligeed, shahiidan, mid ku marag furo. Waa nabigeeda asal ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadan isaga ku marag furi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ummadaha kale bay ku marag furi doontaa. Suuratulbaqaraan ku gaari doonaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Huma dabadeedna laa yu'danu, looma ogolaan doono, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in ay hadlaan oo waxun sheegaan. Qofka ardaalka ah ee aan khayrba waxaweeye isku ogeen muxuu sameynayaa? Wuu af lagaa doonayaa. Waa soo marna aayado fara badan. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun famaa hum min almuctabiina wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin walaa hum yustactabuuna ilaa gayri dalik. Aayado badan baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa yowma maalin ummadda u sheeg rasuulka suubanow, nabcathu aan soo bixin doono min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed xaggeeda, shahiida, mid ku marag fura. Huma dabadeedna laa yu'danu, aan loo ogolaan doonin, liladiina wixii kafaruu gaaloobay inay hadlaan. Hadalkii baa loo diidaa. Laa yatakalamuuna, unka oo dhan baa baqaaya. Waxaa laakiin hadlaya ilaa man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaban. Walaa humana ahaanin yustactabuuna, qoladaasi kuwa raaligelin eeba laga dalboo la yihahdo bal istaaga, alla u cudur daarta. Maxaa yeele daarulcamal way soo dhaafeen, alla agtiisana qiimo kuma le. Sidaasa hadal aanba loo samayn doonin. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Khalaas, naar bay galayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waidaa ra'a aladiina kuwa haddii ay arkaan dalamuu gardarsay alcadaaba, naarti eebe, falaa yukhafafu, lama fududayn doono, canhum xaggooda, walaa humana ahani yundaruuna, kuwa loo kororto oo muddo la siiya. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa dhibaatadeeda, qofka haddii uu yahay maxbuus ama uu yahay qof waxaweeye xiran ama dhibaato kale ku jira, saacadna inuu dhiban yahay, saacadna uu dhaqan yahay laga yaaba. Laakiin aakhira naarta sidaa maaha. Waan soo marnay: kulamaa khabat zidnaahum saciiran laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuurin. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabuka qaala inakum maakithuuna. Aayado badan baa soo marnay. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha ilaa aakhiri alaayat. Aayado badan baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: waidaa ra'a aladiina wixii haddii ay arkaan, waidaa ra'a aladiina kuwa haddii ay arkaan dalamuu gardarsay alcadaaba, cadaabka, waxay arki doonaan wax ay ka qoomamoodaan. Waa soo maray. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ayado badan oo lamid ayaa soo marnay. Falaa yukhafafu, lama fudaydin doono, canhum xaggooda naarta, walaa humana ahani yundaruuna, kuwa loo sugo oo muddo kororsi loo sameeyo cadaabka ay xoogaa ka nastaan. Cadaabka naarta inuu yahay mid aan kala go' lahayn waan soo marnay. Ina cadaabaha, jahanamadii, kaana gharaaman. Gurmiga waxaa la yidhahdaa shayga shayga laasimo. Waa soo marnay. Waidaa ra'a aladiina kuwa haddii ay arkaan ashrakuu, waxaa weeye shariik yeelay mushrikiintii, shurakaa'ahum, kuwii alla ay la wadaajin jireen, qaaluu waxay yidhahdaan: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigaano, haa-ulaahi kuwa shurakaa'unaa, waa kuwii adiga aan cibaadada kula wadaajin jirnay, aladiina kuwaasoo kunaa adduunyo aan ahayn nadcuu kuwa tuuga min duunika, adiga alla sokadaada. Sidaasay dhihi doonaan oo waxaa iska hor imaan doona mushrikiinta iyo shurakada. Ayado kale waxaan kusoo marnay kuwaan markay saa dhahan su-aal baa alla weydiin doonaa: a antum adlaltum cibaadii haaulaai am hum dallu sabiil? Isdifaaci doonaan. Fa alqow, waxay u ridaan, ilayhim, mushrikiinta xaggooda shurakada, alqowla, hadal. Isdifaaci doonaan, afka kama aamusi doonaan. Inakum, dadkiinan waxaa weye mushrikiinta ah, lakaadibuuna, been baad sheegaysaan. Suuratu Sabaan kusoo marnay.
Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuun. Suurado kale waxaa kusoo mara anta waliyunaa min duunihim, ama suuratu waxaa weeye Alacraab ay ku imaani doontaa. Mar allaala markay qayliyaan baa la dhihi doonaa famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, war waxaan annaga awood idinku lahayn oon idinku lumina ma jirtee, adinka ayaa baadi ahaa. Shaydaankii baa dhihi doona maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy. Wa alqow waxay ridaan kuwa mushrikiinta ahaa ilallaahi eebweyne xaggii yowma-idin maalinta assalaama hogaansameed, way isdhiibi doonaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Wadalla waxaa lumi doona canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen adduunyo dhexdeeda yaftaruuna kuwa alla ku been abuurta. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu ka awday keyrkood can sabiilillaahi ilaah waddadiisa xaggeeda, zidnaahum waxaan u kordhin doonaa cadaaban naar oo dadka ay lumiyeen xumaantii ayaga lagaga dayday ah, fowqa alcadaabi cadaabkii kale korkiisa waa xumaanta ay sameeyeen. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim baan soo mara. Bimaa kii dartii baa sidaa looga cadaabi doonaa, laba jeer bay naarta galayeen ama laba jeer baa la cadaabay. Bimaa kii dartii kaanuu ay ahaadeen kuwan yufsiduuna kuwa alla addoommadiisa ka fasaadiyay. Waan soo marnay alla subxaanahu watacaala addoommadiisa ay kala teedayaan oo rabbi subxaanahu watacaala in la caabudo ayagaa diiday, oo waxay dhihi jireen waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun. Waidaa ra'a aladiina kuwa hadday arkaan ashrakuu waxaa weeye shariik yeelay shurakaa'ahum kuwii mushrikiinta shurakada haddii ay arkaan, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigaano haa-ulaa'i kuwaas ayaa shurakaa'unaa kuwa adiga aan kula wadaajin jirna cibaadada, aladiina kuwaasoo kunaa aan ahayn nadcuu kuwa tuuga min duunika adi sokadaada. Fa alqow kuwii waxaan kirahdaa shurakada ah mushrikiintii waxay u ridaan ilayhim xaggooda alqowla hadal, way isdifaacayaan. Maa kunnaa saasay dhaheen, nama caabudi jirin adinka, waxaad caabudi jirteen jinni iyo shaydaan, saasay iska difaaci doona. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxay dhihi doonaa inakum adinka lakaadibuuna beenaalayaal baa tihiin. Suuratu Saad baan kusoo marnay, suurado kalena way ku imaani doontaa. Wa alqow mushrikiintii waxay ridaan ilallaahi eebbaweyne xaggii yowma idin maalinta assalama isdhiibid. Suuratu Saafaad baan kusoo marnay in alla uu weydiin doono ma isdifaacdan baa la dhihi doonaa. Alla subxaana watacaala uu weydiin doona war maad isdifaacdaan, markaas waxay sheegaanay garan weyn doonaan. Marka waa khatar mar allaala markii lala hadla oo la yidhaahdaa uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum maa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum waqifuuhum ilaa siraati aljaxiimi, waa la weydiin doonaa maa lakum laa tanaasaruun. Markaasa bal hum alyawma mustaslimuuna. Asalamka la sheega marka waa sidaas, waxay ku hadlaanba ma yaqaana. Wadalla waxaa luma canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been abuurto been ah. Waxaa adduunyo la shubaya waad aragta. Diinta waxaa lagu tilmaamayaa maanta ay ku tilmaamayaan fikir shaksi ah. Waxaa laleeyahay qofka waa choicekiisa ama waa wuxuu isaga doortay, laakiin aakhiro marka la tago wax badan baa isbedeli doona. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobe xaqa ka gaaloobay wasaduu ka awday can sabiilillahi wadada eeba xaggeeda keyrkood bay ka jeediyeen, zidnaahum waxaan u kordhin doonaa cadaaba naar oo kuwa ayaga ku dayday loo cadaabo dartood fowqa alcadaabi dambiyaalka ay sameeyeen korkooda, bimaakii dartii kaanuu ay ahayd jireen yufsiduuna kuwa alla addoommadiisa ka fasaadiyay. Marka waa khatar qofka inuu lafihiisa u lumo way ka cadaab yar tahay inuu isaga keyrkiisna lumiya. Suurado badan baa ku imaani doontaa. Waa malcuuniin dadka ru'asada oo dhaqanka dad ku lumiya ama dhaqaalaha dad ku lumiya. Ummadaha Ilaahay dadka ugu naarta xun bay ka mid yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud, halkaasaa loogu sheekeeyey aayadahaas, waxaana dadkay duwayaan saa daraadeed ayagan lumeen, ummadiina waa lumeeyeen. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran. Yowma ummadda maalin uu sheegay nabcathu aan kasoo bixin doono min kulli ummatin ummad la arka kulligeed, fii kulli ummatin ummad la arka kulligeed dhexdeeda shahiidan mid markaati kaca calayhim ayaga korkooda ku markaati furo min anfusihim naftooda. Ayado kalea kusoo marnay qofka isaga laftiisa ayaa aayadahiisa Alla tusiyey markuu u noolaa baa laga hadashiinaya. Carabka waa la istaajin, gacmihii baa hadlaya. Yowma yashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ayado badan kusoo mara walowna, yani aayado fara badan. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Aayado kale waxay tilmaamayaan jirkii oo dhan baa hadlaya. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Jirkii baa hadlaya. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala maratin. Alla wuxuu leeyahay: waji'naa, waxaan la imaan doonaa, bika adiga rasuulka suubanan kula imaan doonaa, shahiidan adoo marag furaaya, calaa haa-ulaa'i kuwaasoo ummadaada korkeeda. Wanazalnaa, waxaan dejinay, caleyka adiga korkaada, alkitaaba, kitaabka Eebe, kitaabkaasoo tibyaanan caddayn ah, la cadeeya, likulli shayin wax la arkay deelkii kulligii, wahudan haddana hanuuna, waraxmatan naxariisa mu'miniinta ayuu u yahay, waan soo marnay. Wa bushraa, haddana bashaare iyo falaxgelin u ah, lilmuslimiina inta alla u hogaansantay. Marka mu'miniin iyo muslimiin waa laba darajo. Darajatuliimaan marka waa darajada u sarreysa ee qofka gaaraya, maxaa yeelay iimaanka waa islaamnimada khulaasadeeda, islaamkana waa xaydaabka guud ahaaneed. Marka waa kala darajo sareeyaan ayaga laftooda, mu'miniinta kala daraja, muslimiinta iyagaa kala duwan. Suurat Lxujuraat baan kusoo wadnay: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Ayado fara badan baa kusoo marnay iimaanka iyo islaamnimada inay laba darajo kala yihiin. Alla wuxuu leeyahay: wayowma, ummadda uu sheegay rasuulka suubanow, maalin nabcathu aan soo bixin doono, fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, shahiidan mid marag fura, calayhim korkooda, min anfusihim naftooda waxaa weeye xaggeeda ka ahaaday. Jirkaadi waa laga hadashiinayaa. Waji'naa, waan la iman doonaa, bika adiga, shahiidan adigoo waxaa weye adaan kula iman doonaa, shahiidan adigoo marag furaya, calaa haaulaa'i kuwaa korkooda. Suuratu Nisaa waan ku gaari doonaa. Suubanaha maalin isagoo Ibnu Mascuud la hadlaya wuxuu ku yiri: "Qur-aanka igu dul aqri." Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud baa ku yiri: "Qur-aanka seen kugu aqriya, adaab lagugu soo dejiyey?" Nabiga wuxuu yidhi: "Igu aqri, waxaan jeclahay cidaan anigahan inaan ka maqlo qur-aanka." Xitaa haddii aad taqaano waa la dhegeystaa. Caruurtaada, xaaskaada, caruurtaada, maxaan ku yidhahda, waxbarayso ardayda kuwa ah, qofka kaleeto oo waad arkaysaa. Qur-aanka waa laga hijrooday. Waxaa hadda bedelay in la yiraahdo iskuul ama tacab adduunyo, isagana Ilaahay baa nafciga ka qaaday. Dadka ninkan ilmihiisa maanta waxbarin, isagoo noolba ilmihiisa ay banaanka u baxeen. Taarikh qoys kasta ha fiiriya dadka ugu mamanaa bahashaas oo masaajida ka fogaanayay oo akhyaarta ka fogaanayay. Magaaladan haddaan deganaa laga heli karaa dad iyagoo nonool ilmahooda ay gaaloobeen, wiilashiina iska gaaloobeen, gabdhihiina iska gaaloobeen. Marka waa khatar waxyaabaha keenaya waxaas dib ha loo fiiriyo. Dad muslimiin ahay oo gaaloobay oo af Soomaali ku hadlay wadanka way ku badiyeen. Adduunyo kale warkeeda dhah, kuwa hadda dibidaha weyna carruurtaana laga kaxaysta leh waa last, maxaan ku yidhahdaa, wall, darbiga ugu dambeeyay kuwaas waa hardiyey. Kuwaana bidaayatu dariiqay hadda hayaan, soo maarta waa labada qole. Marka Ilaahna badbaadiya. Taariikhda ninka garanaya iska daa waddan kale, wadanka gudihiisaad ku arkaysaa masaajid aan lagu tukanayno, dadkoodii ay ka tageen. Meel kale iska daa, caalamka kale caadiba ka noqon, caalamulcarabi, caalamulislaami si guud ahaan masaajid laga aadaamo wax kusoo tukanaya jira way ku badantay. Ninka tagaa tagay wadamo badan oo muslim dadkeeda ay sheeganayaan, qaarkood waxay dhahaan: "Waxaan tukanaa labada iidood." Labadaas maxay noqonaysaa marka? Waa festival ama waa maalin laysu soo baxa. Nin walba nimaa ka sheekeynaya akhyaarta kamid, nimaa isku garab tukanayna uu dhaxanjuur roogaya, salaada u taagay. Ninkaa magaaladanu nin nooga sheekay, ninka hebel la yidhahda aanan isku garab tukanayn, xanjuur iska rogaa, safka ku jira. Waxaas dadka dhali doonaan maxay noqonayeen marka? Waa kuwa dhahayaan diinta maxay noqon, waa nationality, magacyada bas ay muslimiin ka yihiin, akhlaaqda waa gaale iyo caqiidada. Ma dhacda mise ma dhace? Caalamka koowaad dadka tagaa la weydiiyey, dadki meeshan ka dhoway meel kale iska dhaa, Turkiya dadkii tageen, gabdhihii xijaabnay calalada waa guryahay ku, maxaan ku idhahdaa, ay ku bakan garaysteen. Saa daraaddeed nin isbitaal aadiyo akhyaarta meeshan ka tagtay kamid ah wuxuu dha: "Waxaa lagu yeeray turjubaan." Turjubaanka haddii lagu yeero af Soomaaliya garanay, gabartii maa garbaa ku hayso Fanaanad yar oo t-shirt xiran iyo sarwaal jeans oo lagu ogeyn soo istaagtay. Ninka markaa aragto waa nin wadaad oo garla, cimaamad xerownimo saaran, waa isku naxday. Sheekh Boole, anina waa isku naxay. Maalinta labaad xijaabka la yaqaano intaan geliya kasoo jeedaysaa xirata. Sabab waxaa la yidhahdaa bani aadamka dadka xukumaya diintooda ay qaataan. Marka intaad nooshahay, cunuga aada dhashay amaad mas-uulka ka tahay, diinta Ilaahay bar. Adduunyada waxaad ka bartid intay dooni hala ekaato, Ilaahay waa u barakeynaya. Laakiin marba diin hadduu ka tago, waa mustaxiil. Adna Ilaahay kuguma anfacaya, isagana adduunyada ku fidnooba, aakharana waa dadkan hadda arkaysa calacalay. Alle wuxuu leeyay: wanazalnaa, waan dejinay, caleyka korkaada, alkitaabaan kusoo dejinay suubana, tibyaanan caddayn, likulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii la cadeeyay, adduunya aakhira, wax dhibay wax dheefiyay intaba kitaabkaa lagu cadeeyay. Wahudan wa hanuuno, waraxmatan waa naxariis, wa bushraa wa farax gelin, lilmuslimiina, muslimiinta ayuu farax gelin u yahay. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani. Ayadan waxaa la yidhahdaa ajmacu aayatin fi kitaab illaahi. Mufasiriinta sidaas ay u yaqaanaan. Lix arrimood ay kaga hadashay oo saddex ma'muuraad yihiin, saddexna manhiyaad yihiin. Ayad Qur-aankoo lagu jamciyey ma jirto. Saas daraaddeeda min aadaabi alkhudba waxaa ka mid ah qofka khatiibka ah markuu dhammaynayo khudbada qeybta labaad inuu soo qaato. Asal ahaan waxaa la sheegay Cumar ibn Cabdilcasiis caleyh raxmatullah, ninka loo yaqaano khaliifatu lkhaamis, cadaaladiisii, cilmigiisii, cibaadadiisii baa layidhi khaliifkii shanaad oo taariikhda muslimiinta soo maray baa jideeyey baa la sheegay, Allahu aclam. Marka waa taariikh mashhuur ah aayadda macnaheedasi, laakiin lixda arrimood waxay u dhowdahay aayadan kusoo marnay Suuratu Alcankabuut aakhirkeeda, walaa tujaadilu beejka ka horeeyaan kusoo marnay. Aayaddaasi ayadan baa iisu dhow. Qaala tacaala: in Allaha eebaweyne ya'muru, wuxuu farayaa addoommadiisa, bilcadli, garsoor. Cadliga waa ismu jinsi. Wax allaala wax khayr oo adiga naftaada khuseeya, diintaada, addoommada kaleeto khuseeya, cadli la yidhaahdaa. Waalixsaani, samafalid ayuu Ilaahay faraya. Nabiga muxuu dhahay marka? In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Waa xadiiska Arbaciin kusoo aroor, dad badan ay yaqaanaan. Xadiidka kaleeto oo kusoo aroor Arbaciinka waxaa ka mid ahaa ixsaan maxaa la yihahdaa? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Umuur diin alarbac uu ka mid yahay. Saddex, wa iitaa'i dilqurba, qaraaba waxaa weeye kan u saaxiibka ah xaqiisa in la siiyo. Qaraabada goynteeda baan soo marnay Suuratu Alladii aan kusoo marnay. Qofka qaraabada gooya saddex arrimood Ilaahay ku imtixaama. Barakada Ilaahay waa ka qaadaa. Dib u fiir, nin allaale ninkii qaraabo goysaha adduunyada isagoo ugu taajirsan baa Ilaahay barakada ka qaaday. Ilmaha iyo ooryadana waa laga fidneeyaa, way ka fidnoobaan isagoo nool. Inta badan waxaa saddexaysa in nasabkiisa uu baabaa. Taariikhda u fiir, nin oday baa ka sheekeeyey ninka hebel hebel yidhaahda, aakhir xayaatii weyn dhameele, wuuna waashay. Marka qof da ah oo haddana wax la-aan oo cayr ah oo haddana waalan, see loo dhaqaaleyna? Soo musiibo ma? Xataa in dhalaantii iyadoo kaliga dhib ugu filneed baa waali looga sii dara. Natiijada buu akhriyay. Marka waxyaabaha loo aanay waxaa ka mid ah reerkii uu ka dhashay ama qoyskii uu ka dhashay isagaa u taajirsanaa, inta badan gargarka ama qaaraamaha ma bixin jir. Markii la weydiiyey siduu ariga u dhex socda oo iskagala faafaya, mataamisa waa kugu soo noqon ma waa xaqa waajibka ayaa caruurtii Qur-aanka dhamaysa sabca laga qaadanaya, neefka wanqalka aha iyo kii qaraabada markaa ariga, maxaan ku idhahdaa, neef ka rabaya xoolihii arooskii waxay lamidka aha iyo alxaasil aakhiru xayaatihi, in badan oo ilmihiisana ayagoon, maxaan ku idhahdaa, adduunyo iyo aakhiro midba ku salaysna inay dhinteen. 40 jir aan maanta xelo lahayn matahay mise ma soo dhibaato ma waa musiiba. Waxyaabaha waxay kamid tahay nolosha in badan oo kamid a dhowr iyo 20 ama 30 iyo dhowr cunugoo dhale, aqlabkooda iyagoon reer lahayn ay dhinteen. Marka waa ciqaab Ilaahay kuusoo dedejinayo. Maxaa yeele Allah baa leh, Suuratu Alladii baan kusoo marnay, ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asamahum wa acma absaarahum. Indhalaanta Soomaaliya xisi iyo macnawi mid ay dooni ha noqoto. Saddexdaa marka waa la isfaray, waa cadaalad, ixsaan iyo qaraabo xiriirinteed. Labada waalida u horeysa wax la xiriiriya. Wayanha, eebba uu reeba, can ilfaxshaa'i, waxyaabaha xunxun.
Fuxshiga waxaa la yidhaha wax kasta oo la liiday, gaalnimada weyn way inoo imaani doontaa Suurat Alacraaf. Qul in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i, gaalnimaa lagu radinayo. Waalmunkari, akhlaaq xumida iyo waxa diinta Ilaahay lagu qoonsaday. Munkarka waxaa la yidhaha wax kasta oo shareecada ay diiday. Saddex, walbaqyi, mid walba midda ka dambaysaa kasii shar badan. Xadgudubka waxaa la yidhahda waa addoommada Ilaahay oo liska maaga. Kibirkii baa soo hoosgalaya baqyiga marka la sheega, waa xaqa oo la yaraysta iyo addoommada oo waxaa weeye lagu xadgudba. Bataru lxaqi wa qamtu nnaas, nabiga sida uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yacidukum, Ilaah wuu idinku waaninaya lixdaa, saddex laydin faray, saddexna laydinka reebay, lacalakum munaashadiina tadakaruuna, inaad waansa qaadataan oo waxa laydin sheegaya aad fartoontaan. In Allaha eebweyne yamuru, wuxuu faray addoommadii, bilcadli, garsoorid, naftaada baa noqoto, walow calaa anfusikum baa imaani doonta. Walixsaani, samafalid buu farayaa. Wax kasta ayuu gelayaa siduu nabiga sheegay. Xataa wuxuu ku tusaaleeyay gowraci neefka markii la gowracayo inaan birta indhihiisa lala soo istaagin oo xoogaa laga yara qari. Dadkii hore xoolaa qari jirsaana indhihi jir waa laga qarin jiray sama kuwaan reer magaalka hortiisay ku afeynaya, ilmihi loo dhiiba maanta dhan la kormaray, waxaad sax ma. Kuwa lacagta qaata ee xoolaha kawaanana siday u qalayaan in badan waa aragtay, in badan oo kamid ah xaaraam. Siday qaarkood neefkii oo nool ay ka bixinayaan maqaar meelaha waxa lagu gowraca dadka tagaana dad badana ku aafoobay. Alxaasil, gowraca waa xukun sharci ah, Qur-aanka meelo badan ba ugu soo arooray. Suuratu Nacdayna hoosiis, fasalli lirabbika wanxar, waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahy, afcaashay ka mid tahay. Alla wuxuu leey waitaa'i dilqurbaa, qaraabakii u saaxiibka xaqiisa in la siiya. Wayana alla wuxuu reebay alfaxshaai, dembiyaasha foosha xun, sida zanada iyo gogoldhaafka iyo dawaadka iyo wixii lamid ah, waalmunkari, akhlaaq xumada iyo adabdarada, walbaqyi, xadgudubka, qowli ficil wuxuu noqdaba. Yacidukum, alla uu idin waaninaya, lacalakum munaashadiina tadakaruun, inaad waansa qaadataan. Wa awfuu, oofiya, bicahdi Illaahi, ballanta Eebe. Suurat Lacraab baan ku gaari doonaa, meelo badanna way ku soo aroortay. Alastu birabbikum, saas buu Alla ku yidhi addoommadiisa guud ahaaneed. Qaaluu balaa shahidnaa calaa anfusina. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idaa caahadtum, markaad ballantaan. Oo qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa gala ama addoommada ballantoodii gala, inuu ballanta ilaaliyo xuquuqda waaweyn bay ka mid tahay oo waajibaadka ah. Walaa tanquduu, ha jabinin, alaymaana, dhaarta, bacda tawkiidihaa, markii aad adinka adkayseen kadib dhaarta. Shayga qofka markuu dhaaranayo inuu iska ilaaliyo carabkiisa inay dhaarta barata, daliil baa kusoo arooray. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, khaasatan waqad jacaltum llaha, adinkoo Alla ka yeelay, calaykum, adinka korkiina, kafiilan, mid in ilaaliya. Oo markaad dhaaranaysa magaca Ilaahay aad ku dhaaratay. Nabiga uu ka digay, axaadiis baa kusoo aroortay. Qofka markuu wax gadanaya dhaaranaya, markuu soo meersanayana dhaaranaya, ciqaabka lagu ciqaabo waxaa kamid a barakada laga qaada, iimaan laabaad noqona qofka marka dambe. Maxaa yeelay dhaarta an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas waa kulli macruufki waa la diiday, ha ugu dhaaranin. In Allaha eebaweyne yaclamu, wax kasta ayuu ogsoon yahay. Wa antum, in Allaha eebaweyne yaclamu, wuxuu ogsoon yahay dheh, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Dhaarta looma baahna haddaad run sheegaysa. Runlowga inta badan ma dhaarta. Maad aragta qof dhaarana haddaad aragtay ama dhaarta ku badanta, waa beenaha, beenaale. Qofka beenaale dhaarta ku dhaaranay qadhaf. Suuratu Yuusuf aan ku gaari doonaa. Maxay yidhahdeen walaalihii markay isaga kasoo tageen? Wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunaa saadiqiin. Inay been sheegayaan hadalkooda laga fahmo mataamismo. Qofka ardaalka, ninka caaqilka markuu arko bidhaantiisa, wuu fahmayaa ninkan inuusan nin quman ahayn, hadalkiisa laga garanaya iyo socodkiisa, bidhaantiisa markii la arko. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ballamaaya, idaa caahadtum, markaad ballamaysaan. Walaa tanquduuha, jibinin, alaymaana, dhaaryaalka, bacda tawkiidihaa, markaad adkaysaan kabacdi. Waqad jacaltum llaha, adinkoo Alla ka yeela, calaykum, warkiina, kafiilan. Qofka markaad magacayba ugu dhaaratay wuu kaa harayaa, wuuna ku aaminayaa. Markii magaca Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kugu aaminayna inaad uga faa-iidaysato iska ilaali, waa dembi weyn. In Allaha eebweyne yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii tii oo kale, naqadad, waxaa weeye jabisay ama furfurtay, ghaslaha, waxaa weeye dunteedii, min bacdi quwatin, awood gadaasheed, Ankaathan furfurid ama waxaa weeye burburin. Tattakhiduuna adinkoo yeelanaya imaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fargelin baynakum adinka dhexdiina ahaatay, an takuuna inay ahaatay daraaddeedna u sameynayo ummatun ummad, hiya ummadaba arbaa inay ka awood badan tahay ama ay ka taya badan tahay min ummatin ummad kale. Inamaa in kalema yabluukum ullaahu, alla wuu idinku imtixaamayaa bihi imtixaankaas oo wixii aada u dhaarateen waxaan ahayn oo ka nafci badan in liin muujiya oo kale ah. Walayubayinanna lakum, alla wuu idin caddayn doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, maa kuntum waxaad ku ahaan jirteen fiihi adduunyo dhexdeeda kaa gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alla subxaana wa tacaala ayadda wuxuu nooga cadaynayaa mathal wax maxsuus in carabta Qureysheed ay yaqaaneen. Gabar baa jirtay baa layidhi Maka deganeed, qof wanaagsan oo caqli lena ahayd. Qoftaa waxay sameyni jirtay, waxay hagaajinaysaa waxyaabaha la sooha, barkimaha waad aragtay, bisyada, waxyaabaha sida ashuunka kale, bahashaan oo sabraarka wax lagu qaata, kan biyaha ma kan raashiinka lagu qaato, wax badan baa jiraabka iyo dadka qaar dhahan waa la hagaajiyaa. Reer magaalka laftiisa waa dad baa soo haya, dharka laftiisa qaar baa lagu sameeyaa, waxyaabaha lagu qurxiyo guriga qeybo kamid a. Gacanta mar allaala markay dhammaystirta ay haddana furfura. Marka maxaad ka faa-iida qofkaas? Bimacnaa weel daba ku duleela adoo biyo ku shubay, maanta dhanaad ku shubi mana buuxsama. Taa kole marka laba khasaaraba waa ku jirtaa. Wixii ay samaysay kuma nasanayso, mar labaad camalna kama nasanayso, wixii ay soo bilowday haddana dib ugu laaban. Waxaa loola jeedaa iimaankii aada alla rumayseen dib ha ka burinin. Iimaankoo la buriyo marka waa gaalnimo, ridda. Walaa takuunuu ha noqonina kalatii tii akole naqadad waxaa weeye burisay ghaslaha. Qasliga waa wixii la hagaajiyey, waxay dooniba ha ahaato, waa ismu jinsi. Wixii hagaajisay markay dhammaystiri kabacdi bay ku laabanaysaa min bacdi quwatin, awood gadaasheed, ankaathan burburin ama waxaa weeye kala tuurid. Tattakhiduuna adinkoo ka yeelanaya imaanakum dhaaryaalkiina dakhalan waxaa weeye faragelin baynakum adinka dhexdiina. Qof baa waxyaabaha la dhaha xilfiga carabiga lagu yiraahdaa, af soomaaligana wax sheegadka la dhaha oo kale. Qof baa reer usoo degay, wuxuu dhaha reerkaan rabaa inaan kamid noqdo reer hebel. Hadafkiisa ma aha dadkan inuu kamid noqdo, inuu reerkan sirtooda ogaado, habeen madowna isaga cararo rabo. Way badanta, way dhacda adduunyada. Dowladaa lagu sameeyaa, mujtamac kalea lagu sameeyaa, wax kalea lagu sameeyaa. Haddii uu markaasi basaas yahay, jaajuus la dhahaya ama cayn la dhahaya iyo warxungeys la dhahaya, waxyaaba badan buu leeyahay. Hadduu reere markaa la degaya, mar labaad waxaa laga yaabaa hadduu hadafkiisa ximaaye iyo dadkan kaan la noolow ay ahayn, sirtooda markuu ogaado dad ayaga xoogaa dhaa markuu arkay inuu haddana usii waxaa weeye daldashaa dhici karta. Way dhacdaa. Ninka tolkiisa markuu ka dhexbaxo, qabiilkiisa ka baxa, toloobid baa la yidhaahdaa. Ninka marka ardaalnimo iyo dabeecad xumo ugu soo dhexbaxay reerkiisa, inta badanna ninka uu jiiraan la noqdo khayr uma soo kordhiyo. Alla wuxuu leeyahay dakhalan fargelin baynakum adinka dhexdiina. Dakhliga waxaa la yidhahdaa makriga iyo khadiicada. An takuuna inay ahaatay daraaddeed ummatun ummad ama qabiilo hiya iyadaba arbaa midka awood badan min ummatin reero kale, barina reero kale uu ku biiraya. Saas daraaddeed baa nin marka dowladihii muslimka soo mara, muslimiinta soo mara, mid kamid a ayaa wuxuu sameeyey, wuu caytamay nin gabayaa oo aftahana uu ah. Markaasaa la yidhi ninka hala soo qabta. Wuu baxsaday, meel tuulooyin oo wadamadii duurka aad u galay, reer buu u tagay. Nin boqor oo marka reer boqor oo meel degan oo dhaqan u tagay. Qolamaa tihiin? Dhulkana waa kala yaqaana dadka qabaaisha u degaan. Nin reer hebel anaa dheh, beenuu sheegay. Ninkii markaa la fadhiisay, ninka waa nin gabyaa oo ninkuu ammaanuusan ka tegayn. Cabaar markuu la joogaa, niman yaqaano socota ay u yimaadeen. Ninka boqorka ayaa la shawriyo, la dhaho ninkan kula jooga mataqaana? Maye, waa nin noocaas iyo noocaas. Oo ninka boqorka ah wuxuu dhaha lasoo qabto. War ninka waa qolmo? Waa reer hebel. War beenaad ii sheegay, waa reer hebel. Ninka marka doqon ma aha, waa nin caaqil ah. Mar alaale markuu arkay ninka boqorka in marka loo dhiibo habeennimo ka dheelmay oo ka carray. Waa dowladdii ninka boqorka ah ay madaxda ka ahayna ay dhacday, dadkiina isaga raadsanayna ay kala tageen, ay shacab noqdeen, isagoo socda iyo boqorkii oo socda ay iska hor imaadeen. Waryaa hebel hebel sooma haa? Waaga maxaad beentii ugu sheegtay? Ani ninkan habeen la baryaan ku qabiila ugu dhahay. Yowman yamaanin idaa laqiitu daa yamanin wa in laqiitu macdiyan facadnaani. Habeenkaa ninkay dan iga soo gashaan qabiilkiisa celi.
Somaali kaa kole la diidaya. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: inamaa yabluukum Allahu, Ilaah baa idinku imtixaamaya, bihi waxaa weeye shayga isaga ah oo shalay hadday baahi ka ahayd awood baa lagu yeelayaa. Kuwa adiga aad maciin badi baa kuwa ka daran baa lagu tusaya. Dhaartaadii marka inaad fulinayso oo dadkii shalay magantooda aad gasha la noolaanaysa inaad khiyaameynayso ood cadowgooda ugu hilinaysaa la fiirin. Wala yubayinanna, intaa kelimay Alla wuu idin cadayn, lakum adinka, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, maa kuntum waxaad ahaan jirteen, fiihi shayga dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa isku maandhaafa. Oo camalkii adduunye lagu sameeyey aakhira baa la isku waraysan, meeshaasaa lagu saarayaa qofkii ardaalka ahaa iyo qofkii akhyaarta ahaa lagu kala saaray. Walow shaa Allahu, Alla hadduu uu dooni lahaa maba doonin, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad oo xagga towxiidka ku midowda. Walaakin hase aati yudilu, Alla waa lumiyaa, man yashaau ciduu doono, wayahdi waana hanuuniyaa, man yashaau ciduu doono. Walatus'aluna, waa laydin weydiin, camaa shay xaggiisa alle wax linka weydiin doonaa, kuntum adduunya aada ahaan jirteen gudaheeda markaad joogteen, tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaa la sameynaya qowl iyo ficilba Alla agtiisa subxaanahu watacaala laiska weydiin, oo waxaa la weydiin doonaa wixii nicmo ahayna shukrigooda, iyo waxaa la weydiin doonaa qofka wuxuu Ilaahay ku mahadiysaan soo maray. Wixii kaleeta oo waxaweeye mas-uuliyad iyo ballamo iyo cibaado ahayna iyo camal xun ahayna waa laiska weydiin doonaa. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aymaanakum dhaaryaalkiina, dakhalan, waxaa weeye fargelin, baynakum adinka dhexdiina ahaatay, yacni khayaano iyo duufsasho, oo qofka markuu wax dhaaranaya xaqdadeed ku dhaaranaya. Bini aadamka qaarkood waxay sameeyaan, qofka markay rabaan xaqiisa inay duufsadaan waxay sameeyaan way u dhaartaan. Dhaartana maxaa niri, xitaa qofka gaalka ah haddii diin la sheega intooda dhimarka leh diinta waxaa weeye fitrada ay waafaqsan tahay inuu kugu Aamina laga yaabo qofka diintaada. Alle wuxuu leeyahay: fatazilla, marka aysan birircata, qadamuhum lug, bacda hubuutiha, markay sugnaatay kadib oo islaamnimada markaad ku toodnaatay aad ka ridowdid oo gaalnimo ku dhacday. Wataduuquu wa an taduuquu, inaad dhadhamisaan, asuu'a, xumaan, waa cadaab Alle, bimaa kii dartii sadadtum aad ka awdeen, can sabiilillaahi, ilaa wadadiisa xaggeeda. Oo beenta sideeda way dhib badan tahay, khaasatan nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam marka xaq lagu goosanayo yamiinulqumuus baa la yidhaahdaa. Dad baa u dhaarta markaati beenayaal waa jirta, meelo badan bay istaagaan maxaakimta iyo meelaha koodka hortooda dad baa istaago ilmaha kabiish oo isaga dhaaranaya waxaan jirin. Markaati beenaale dhaarta u dhaaranaya yamiinulqumuus baa la yihahdaa. Naarta Ilaahay uu maquuranaya, mar labaadna madaxa kor soo qaadi maayo. Walakum waxaa idiin sugnaaday cadaabun alcadiimu, weyne badan. Sida loo adkeeyay arag dhaarta oo lagu dhaarta waxaan jirin ama loo buriyey manfaca adduunya awgeed. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, dhaarta Eeba, hamanan, adduunya, qaliilan, yar. Qofka markuu dhaarta, haddii uu dhaarta, dhaarta waxay matashaa diinta qofka. Waa anaga luqadeenna waan dhahnaa Soomaali haddaan ahay, qofka aan lahayn ballanta waa diin laaba, waana xaqiiqa. Ballanlaabaha waa diin laaba. Qofka intuu ballanta ku fududaada ayuu diintiisana waxaa weeye ay eber tahay. Qofka maxaa la yidhaha, kab iyo kitaab waa isaga mid. Hadduu kab kuugu dhaartay iyo hadduu kitaab kuugu dhaartaba mid uu waxaa weeye ku qancaya male, oo adi baqdin Ilaahay subxaana watacaala iyo ballantaada inuu fuliyo ku keenaysa. Kaa marka laga hadlayo waa kaas. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inamaa in kalama cinda Allahi, Alla weyne waxaa agtiisa ahaaday, huwa ka ayaa khayrun iyo fiicnaa badan, lakum adinka waxaa adduunyo yeelood u dhaaranaysaan ama dhaartiinaad u burinaysaan, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Maa cindakum, adinka agtiina waxaa ahaaday si kastoo ay u badan yihiin, yanfadu waa go-ayaa, nafaadka waa go-id. Wamaa cinda Allaahi, eebaweyne waxaa agtiisa ahaadana, baaqin, waa wax haraaya weligii maxaan ku yidhaha isbedelayn. Aakhirada waan soo marnay, nabiga oo la leeyahy: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhira iyo adduunya isma geeyaan, aakhira adduunya kala badan. Walanajziyanna, waan abaalmarin oo waan abaalmarin buu leeyahay Alle, aladiina akhyaar sabaruu dulqaatay, ajrahum abaalmarkooda, biaxsani maa shay kan ugu wanaaga badan, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Adduunya markay ku noolaayeen camalkoodii xumaana waa la dhaafi, kii wanaaga ay sameeyeenna kan ugu yarayba kii ugu badnay lala simayaa.
Alla wuxuu leeyahay: man camila, qofkii sameeya, saalixan, camal suuban. Saabiriintii markii laga soo hadlay, ahlu iimaankii baa lagu xijiyey, oo min dakarin, mid lab ah, rag intuu doono hala ekaado cumrigiisa, aw amase unthaa, mid dhadig, qof weyn ha aada ama qof yar ha aado, dumar ah, wa huwa isagoo mu'minun, alla rumaysan. Iimaanka waa shardu qubuuli lcamal, camalka in laga aqbalo iimaanka ayaa shardu. Meelo badan waan soo marnay oo dadka gaalada in camalkooda la aqbalay gaalnimadooda ayaa u shardi. Kasaraabin biqiicati yaxsibuhu damaanu maan. Waxaa imaan doonta karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasifin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falanuxiyanahu, waa nooleyn doonaa, xayaatan, nolol, dayibatan, wanaagsan. Nolosha wanaagoo la sheegaya waxa adiga kaa muuqda ee noolka ama moodka ma aha, waa qanaacada inuu Ilaahay kuu dejiya qalbiga oo waxa adiga aada samaynaysa. Haddaad waxaadi cunaysina aad ka noolaani kartid, haddaad wax ka bixinaysina aada si sharaf iyo iimaan u bixini kartid, waxa adiga aada samaynaysana xuduudda Ilaahay aada marin kartid ayaa la yidhaahdaa xayaata tayiba. Dadka qaar waxay u fahmeen nolosha kamaalkeeda iyo agabkeeda guud ahaaneed, caruurta iyo guryaha iyo dhaqaalaha kale. Taa nolosha waxaa diidaya gaalada, ayagoo adduunyo dadka ugu dhaqaalaha badan aqlabkooda tuugnimo lagu qabanayo. Alla wuxuu leey: walanajziyanahum, ahlu iimaan waan siin doonaa, ajrahum, abaalmarkooda, biaxsani maa, kan ugu wanaagsan shay, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Maxaa yeelay iimaanka Alla subxaanahu watacaala darajaad buu ugu qaadaya. Xitaa addoommadii wanaagsaneed waxyaabaha ishooda Alle ku qaboojinaya waxaa ka mid ah caruurtoodii iyo dadka ehelkooda ahaa in sababkooda looga naxariisanayo. Suurado kalean kusoo mar: wamaa alatnaahum min camalihim min shayin alxaqnaa bihim duriyatahum baa ka horeysa. Alla wuxuu leeyahy: walaa tattakhiduu, ha ka yeelana, iimaanakum, dharyaalkiina, dakhalan, faragelin, baynakum, adinka dhexdiina ahaatay. Aslu dakhali fi luqati waxaa la yihahdaa qofka in khiyaano kula dhaqanto. Mataamisma qofka waxaad u sameynaysaa khiyaanaad u sameynaysaa, way fara badantay bani aadamka. Walihaada ninkii ku gabyaya af carabigu dhahaya: acdaa aduwika adnaa man wathiqta bihi faxaadir innaasa wasxabhum calaa dakhalin. Dakhalka marka waa digtoone, attention qofka inaad u yeelatid oo iska ilaaliso. Sida hadda gaalada ay sameynaa caalamka koobaad, afka way isaga qoslayan, hoosna waa iska caynayaan, sooma? Caalamka waxaa ku fara badan dilka iyo xanaaqa iyo dadka islaynaya, kuwa isdilaya. Maxaa keena waxaas? Diin laawanimada keena. Ayagoo nolosha marka la fiiriyo daahirkeedii meel fog ka gaaray xagga tamkiinka iyo waxsoo saarka, laakiin quluubtoodii baa maran. Saa daraadeed bay dayacan yihiin. Allana waa miduu noo sheegaya: fatazilla, marka ay sanbariracata ama ay sibqata, qadamun, lug, bacda hubuutiha, markay sugnaatay o iimaan ku sugnaatay kadib. Wataduuquu, inaad dhadhamisaan, asuu'a, xumaa, bimaa kii dartii. Xumaanta la sheegay waa cadaab Eebe ciqaabkiisa. Bimaa kii dartii sadadtum, aada waxaa weeye awdeyn, aada waxaa weeye ka jeediseen, can sabiilillahi, ilaa wadadiisa xaggiisa. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo waxaa weeye cadiimu, weynin badan. Dhaarta marka nabiga lagu dhaarta uu noo sheegayo manfaco adduunya qofku u dhaaranaya, waxyaabaha ciqaabkooda uu soo degdegay ka mid tahay. Yacni xataa dhaqanka dadka yaqaano ahlu caqliga ah, qofka kuma dhaarta shay been ah ilaa Ilaahay markuu ka soo saaro. Tusaale haddaan usoo qaba, waxaan aan aragnay nin odayo ah ayaa wuxuu u dhaartay nimay qaraabo ayeen beer ula. Waa lala hadlay adduunyadu markaa le wuxuu caruur dhalay, la yaabaysaa sida u dhaqna. Beer la yaqaano, ninka hebel hebel ah oo ree hebel iska laha, kitaab baalasha u maray, qajajajajac. Maxay dhihi jireen dadka Soomaalida? Wadhuur iyo wadhaara la maray. Wadhuur macnaheedu maa dhaarma, dhuurku waa wax kale. Marka 12 bilood oo saacaddii dhaarta ahayd laga tiriyey, hal ilmo waalanoo qaraabo ay dhaqaaleynaysaa reerkii dhan ka soo haray. Waa waxaan goobjoog ahay. Reerkii dhan oo gabar lahaa oo wiil lahaa oo gabar dhalo reer u degan lahaa oo isaga lahaa, habartii wax dhashay lahaa, hal wiil oo xanuunsanayo 30 maalmood aan fiyoobaanayn, isagana sanadka aakhirkiisu geeray. Marka waa mujarab, qofka uma dhaarta shay Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa xaqooda, Allana uma been markaati gishta wax been oo cad.
Nabiga wuxuu yihi, aakhirana naarta Ilaahay kama soo baxa. Yamiin lqumuus baa la yidhaha. Qamsiga waa shayga marka shayga la muqooriyo la dhexgeliy. Alla wuxuu leeyahay: walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, dhaarta eeba, hamanan, adduunya, qaliilan, yar. Si kastoo wax badan laguu siiya, adduunya oo dhan baa qaliil ah. Qul mataacu dunyaa qaliilun. Inamaa cinda Allaahi, Alla weyne agtiisa waxaa ahaadibaa, huwa kaa isaga, khayrun, ficnaabada, lakum idinka, in kuntum, haddii aatiin, taclamuuna, kuwa wax og. Ha ku dhaaranina Alla, been ha ugu dhaaranina. Maa cindakum, waxa agtiina ahaaday addoommadii, yanfadu, wuu dhammaanaya. Si kastoo Ilaahay laguu siiya nicmadiisa wax badan, wuu kaa dhammaanaya, laa shaka. Caafimaadkii baa dhammaanaya, cumrigii baa dhammaanaya, caqligii baa baaba-aya, adduunyadii baa baaba-aysa. Wamaa cinda Allaahi, abaweyne waxa agtiisa ahaaday, baaqin, waa wax haraayan weligii isduulaynin. Walanajziyana aladiina, akhyaarta waan abaalmarinaa, sabaruu, dulqaatay. Manfaca adduunye markii laguu dhiibo, waxaa la yidhahdaa waxaan meel mari, ama ha ahaada inuu wax ku xukumo xaraf. Nabigu wuxuu noo sheegay saddex inay yihiin qaadiyaasha, laba oo ahlu naar, ama nin dhaqan wax ku xukumaya ha noqdo, ama nin keyrkii wax ku xukumiya ha noqdo. Manfacadaas Ilaah muxuu ka cabiray? Sabar. Inaad ka sabra waa yar tahay, aqlabku hawadaasa la maraya. Ajrahum, abaalmarkooda, biaxsani maa, shay wanaagyaalkiisa, kaanuu ay ahan, yacmaluuna, kuwa sameeya. Man camila saalixan, wanaag qofkii sameeya, man waa mawsuul mushtaraka, min dakarin, mid lab, aw amase unthaa, mid dhadig, wuxuu ahaaday, wahuwa isagoo mu'minun, Alla rumaysan, falanuxiyanahu, waa nooleynaa, xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan. Walanajziyanahum, waxaan ku abaalmarin doonaa, ajrahum, abaalmarkooda, biaxsani maa, shay kan ugu wanaagnimo badan, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Fa idaa qara'ta, haddii aad akhrisay, rasuulka suubanow ama qofka mu'minka ahow, inaad akhrisay haddaad doonaysid, alqur'aana, qur-aanka, fastacid, magangal, bilaahi, Alle, min ashaydaani, ka magangal shaydaankii, alrajiimi, la dheereeyay. Aadaabu lqiraa'a waxaa ka mid ah kitaabka markaad soo qaadatay ama looxa, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Salaada markii ducada la akhrista, faatixada ka hore, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Ragcad kasta culimaa qabta oo idaadaasaa laga qaadan, waa darfun min azamaan. Alxaasil, ragcadda koowaad way kaaga filan tahay inta kale. Inahu shaydaanka lahu, shaydaan uma sugnaan, laysa lahu, shaydaan uma sugnaan, suldaanun, awood, cala aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisana, yatawakaluuna, tala saarta. Labada haddii Ilaahay ku siiyey iimaan iyo tawakul, shaydaan wax kaa qaadi maaya. Inamaa, in kalamaya, suldaanuhu, shaydaan awoodiisa waxay ahaatay, cala aladiina, kuwa, yatawallawnahu, ka weli yeesha. Wilaayada way caddahay. Waaladiina, kuwa, hum ayagaba, bihi, shaydaanka, mushrikuuna, Alla la wadaajiya. Hadday xanuunsadaan, Ilaahay keyrkiibay isku daaweynayaan. Waxyaabaha dadka ku badan dhaqankeena, ummadaha kalena ay nala wadaagaan bay kamid. Qofka xanuunsanaya waxaa la dhaha ayaanaha laga seera, fiq buraalaha loo fiiriy. Magaalada iyo miyiga waa isaga matamaal. Kuwa meel fadhiyo oo qiiq baalki idan ama fooxa meesha u yaal, fooxaasaa la shida, indhaha isku qabanaan, wax bay shisheegayn, waxaa ka jira. Qaarkood markii la weydiiyey aakhiru xayaatihim, xaqana Ilaahay kusoo hanuuniye, wuxuu dhaha: wixii aan samayn jiray caawa waxaan isaga guday haddaan haysto, xoolihii waan iska bixin laha. Been buu sheegi jiray, indho isku qabanaya. Mararka qaar waxaa laga yaaba duruuftaada in ogyahay mataamisma. Nin oday baa ka sheekeeyey, gabar baa ninkeeda muddo dheer ka maqnaa. Isagoo soo kaadinaya u arkay isagii nin kaloo soo socdo. Wuu soo orday, xaafadda gabadha uu tagay. Heblay, heblay, abshir baan kuga arkay. Maxaa jira? Odayga waa soo socda, gabadh dhig. Isla markiiba isagoo socda soo istaag. Sidii ay ku sameeyeen Yahuud maalintuu nabiga kale Madiina oo kale, kuwa inkaar qabo banaankii jooga arkay raggaana soo socda, markaasuu af labadii dhawaaqa, awowgiina aad sugaysa waa kan. Marka waxa waa shayaadiin, tawakulkana waa sidaas. Waxay sameynayeen Soomaali waa taqaana, xoolaa loo gowraca, hanti baa lagu bixiyaa. Qaarkood waxay dhahayeen xoola nool la gowraca, duur baa lagu gowraca, qaarna waa la qala, bisinka laguma gowraca. Dadka qali jireen waa yaqaan. Qur-aanka markii la akrinayo lama ogolo. Ha hanugu leyn inay dhahaan jinka waa shaydaan ya, bismillaahi ma ogolo. War ma ogolo ardada. Dadka qaarna arda dhahan, dadka qaarna wadaaday dhahan, qaarna ayaano, qaarna fiq buraalo. Saa daraaddeed buu nin oday ah oo xaafadaba macalinkeeda ahaa ilmo ka xanuunsaday. Markaasuu habeenkii daba mid ardaala xaafadda la keenay. Dad dhalinyaraa ka xanaaqa, macalinkoodii ma khilaafi karaan.
Laakiin macallinkana xer laa siiyey, xanuunkaa ka batay ilmaha, alaabtii marka dhex ordaya intay kaceenay laba dhinac yaasiimo kala fariistay. Ninkan shaydaan buu sugayo, isku kacina, waa sixroole. Cabaar markuu yar joogo dabka ush waxaa weeye kiciyo, waa aragtay wax badbooda, waa ima ilmo, waa ima haween. Xitaa kuwa hadda waqtigan jooga islaamiya waddadaa socda ee la dhex maraa, wax laba iyo saddex qofaa dhec jin iyo shaydaan ay ku diraya, waa arrin xaqiiqa. Kuwan reer magaalka hadda microphone xaafad dhexmar, qofka jin qabo isa waddadaa soo mar beewa inay aragtay baa laga yaaba, gobollo badan bay wareegayeen. Qofka jin qabo uusan meeshaa soo marin. In badan oo kamid kule waa lala hadlay ama waa loo cadeeyay xaqa inay saaxirin yihiin, waa masale maqduuca. Ilaahay baa noo sheegay: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Inamaa in kalamay suldaanuhu, awoodiisa shaydaan waxay dul ahaatay cala aladiina waxa yatawallawnahu ka weli yeesha, waxay bismillaahi diiday, ayad qur-aan diiday. Maxay yihiin? Hala isweydiiyey. Ninkii janno wadadeeda laga waayo xaggee jira? Waxaa looga soo tagay adduunya miya? Abada. Ninkii laa ilaaha ila allahu diiday oo bismillaahi diiday oo qul huwa allahu axadun diiday, maxaa islaam ku yahay? Gaalnimadiisa bannaankay taal. Qaarkood waxaa mujaraboo la ogaaday inay gabdhahooda iyo hooyadood kasoo sinaystaan moogo inay bani aadam kale wax u qabanin. Masxafka waxay ku qoraan kaadi iyo xar iyo caado haween, waa masale laga hayo. Gaalnimadiisa ninka intay la egta marka waa Ilaah naga badbaadi. Dadka wax u raadsadaana kama diin fogo, ayaga laftooda waxay kuwaan yihiin bay yihiin. Alla wuxuu leeyay: innahu shaydaan laysa lahu uma sugnaanin suldaanun awood uu ku muquuniyo cala aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigooda korkii yatawakaluuna tala saaranayaan. Inamaa in kalamay suldaanuhu shaydaan awooddiisa waxay dul ahaatay cala aladiina kuwa yatawallownahu ka weli yeelanaya. Qaarkood waxay dhinteen ayagoo weji istilaab ka saaray, calaamadaas x oo weliba dabadeeda la dheeray. Hadday isla siman tahay waa wax kale lagu ta'wiilin lahaa, laakiin markay dabada dhuubanta maxay tahay? Waa shicaar diimeed sooma asagoo wejiga ka saarantahay baa nin nafta ka baxay. Waxaa la garanaynin xoolaha loo gowrac, xaafadiisa neef laguma gowrac, dhiiggan xagee laga keena ya? Marka Ilaahna badbaadiy dadka reer magaalka waxaasi ku raadina. Caalamul islaami way ku badantay, wadankaanay aada ugu badantay, gobolada qaar ay weli ku badantay. Qaar baa ilmahooda dilsamo, wadamadu ay ku badantay, Kenya dhexdeeda laga helaa qaar ilmahooda laynayaan, cunug kamid ay dilayaan, cunuga awoodda laga qaaday, cunug nool maaha, cunug jidhkiisa ku bacaya maaha, xoolo inay helaan daraaddeed. Gobolada way ku badantay qaarkood. Ilaahna badbaadiyo, waxaa la iska ilaaliya adduunyada waxaad ku heshay iyo ilmaha aad dilaysid. Suurat Alacraaf aan ku gaari doonaa: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu ilaa aakhiri laaya. Alla wuxuu leeyahy: waladiina waxa ayuu shaydaan dushooda yahay hum ayaga bihi shaydaanka mushrikuuna alla la wadaajiya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.